Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah shir deg dega oo xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa uga socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, kaasoo lagu wada hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo halka loo jihaynayo jihada cusub ee Somaliland aadeyso. Waxa laga yeelayo guusha ay maxkamadda sare iyo guddiga doorashooyinka isku raaceen ee Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo beelaha Somaliland si adag ay uga dalbanayaan madaxweyne Biixi inuu xukunka sii joogo, islamarkaana Somaliland uu ka gudbiyo xaaladan adag. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan eegi doonaa dowladda Mareykanka oo u hambalyeysay Somaliland iyo halka ay ku taagantahay, iyadoo sheegtay inay isku dayeyso inay xiriir wanaagsan la yeelato Somaliland, halka dadka qaarkoodna ay ka fakarayaan in aan lala heshiin karin ninka haatan xukunka la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro, lanaguna eedeynayo inuu Somaliland haadaan ka tuuri karo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xarunta qasriga madaxtooyada. Waxaa goordhow kulan uga bilowday islamarkaana uga socdaa xubno sarsare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidaasoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo haatan la wareegi doonaa xukunka iyo talada xisbiga, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahine, haatanna ah wasiirka arrimaha gudaha. Ayaa waxaa socda kulamo wada tashiya oo arrimahaasi looga wada hadlayo. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay u muujiyaan dadaal deg dega iyo sida loo gaari karo xaqiiqo siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Wax ka qabashada go-aanadaas ayaa sidaasoo kale ahayd mid ka mid ah dadaalada ugu sarreeya, iyadoo dhinacyadu ay ka taxadarayaan waxa laga yeelayo siyaasadda guud ee Somaliland, ilaalinta danaha qaranka, horumarinta tillaabooyinka wadajirka iyo in la hubiyo in Somaliland ay guul ka gaarto doorashooyinka guud ee qaranka. Somaliland ayaa waqti badan waxa ay gelisay sidii u hubi lahayd hanaanka doorashooyinka, uga hortegi lahayd tillaabooyinka saxda, waxaana arrimahaasi ay qeyb ka yihiin go-aano waqti badan qaatay. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxayna arrimahaasi qeyb ka ahayeen go-aano waqti qaatay. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa. Tanina qeyb weyn ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey in qorshahaas ay markaasi dhinacyada caawiyaan iyo in qorshahaas loo gaaro si deg dega, waxaana arrimahaasi ay qayb ka ahaayeen isbeddel siyaasadeed, tallaabooyin wadajira, xaqiiqa keliya ee lagu gaari karo danaha siyaasadeed wax ku oolka. Iyadoo siyaasad ahaan Somaliland si weyn ula dhacsaneed go'aamadan iyo tallaabooyinka la xiriira qorshe siyaasadeed, horumarinta tallaabooyinka dowliga ayay dhammaan ahaayeen qodobo si buuxda loo wada qaadan karay, waxaana dadka qaarkood aragti ahaan u arkayeen in dadaalkan la hormariyo lana hubiyo qorshayaasha siyaasadeed ay tahay in si buuxda loo gaaro, Somalilandna ay hubiso qorshaheeda siyaasadeed, wax wada qabsiga, wada shaqaynta iyo danaheeda qaran. Waxaana arrimahaasi qayb adag ka ahaayeen dadaallo waqti dheer soo jiitameeyey iyo doonista go-aan kastoo ay tahay in si buuxda loo wada qaato. Go-aamadaas ayaana dhali karaa fursadda keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan, waxaana arrimahaasi ay dhalin karaan guul siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si muuqata loo wada xaqiijiyo, iyadoo dadaaladaasi ay ahaayeen go-aano wada jira iyo xaqiiqo bulsho oo hore loo wada qaatay, iyadoo Somaliland ay si buuxda wakhtigeeda isha ugu hayso halka ay siyaasad ahaan aadeyso. Madaxweyne Biixi iyo Maxamed Kaahin qodobada gaarka ay diiradda saarayaan waxaa ku jira halka laga yeelay mustaqbalka Somaliland iyo guusha ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo haatan maxkamadda sare ee Somaliland iyo sidaasoo kale guddiga doorashada isku raaceen inuu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, islamarkaana haatan ay tahay inuu xukunka la wareego. Waxaa wax laiska weydiinayaa qodobada iyo galalka xasaasiga ee loo dhiibayo, qaabka u maamuli karo, halkuu Somaliland xiriir ugu raadinayo. Waxaana tillaabooyinkan imaanayaan iyadoo dadka qaarkood ay haatan shaki ka muujinayaan ninkan iyo hoggaankiisa, halka uu Somaliland ku furi karo sanadaha soo socda, waxaa laga filayo iyo tillaabooyinkay tahay in dhinacyadu ay hubiyaan. Xaqiiqadaas ayaa sidaas oo kale qayb adag wuxuu ka ahaa tallaabooyin wada jira iyo go-aan qaadasho, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socdaa iyo tallaabooyin ay tahay si buuxda in loo gaaro, iyadoo go-aanadaasi ay ahaayeen kuwa ugu habboon ee wadajirka, go-aan qaadashada iyo xaqiijinta danaha siyaasadeed ee sida buuxda loo gaaray. Hubinteedu ay tahay Somaliland inay hubiso xaqiiqooyinkeeda siyaasadeed, go-aanadeeda iyo danaha qaranka. Waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay haatan walwal ka muujinayaan Waxa xigay iyo tallaabooyinka sida muuqata loo xaqiijin karo ee dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka, waxwada qabsiga iyo in la muujiyo dana qaran oo si weyn uga qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana sidaas oo kale xaqiijisay guul loo dhan yahay iyo go'aan qaadasho. Sidaas oo kalena waxay u tahay go'aankan inay u muuqdaan mid ka mid a danaha siyaasadeed ee ugu horreeya ee guushan ka qayb qaadan kara isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan inay qayb weyn ka qaadato sidii guul siyaasadeed loo gaari lahay, bulshada qaybaheeda kala duwanna u xaqiiji lahaayeen danaha siyaasadeed, kuwa ammaanka, go'aanka gaarista. Sidaasoo kalena waxay qorshahaasi uu taageeri karaa siyaasad loo dhan yahay iyo in bulshada qaybaheeda kala duwan ay muujiyaan. Sidaasoo kalena waxay aragtidaasi qayb ka tahay dadaalka lagu doonayo in lagu ilaaliyo jiritaanka dowladnimo, hagaajinta xiriirka, waxwada qabsiga. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kale dowladnimada siin karta aragti siyaasadeed iyo xaqiiqo loo dhan yahay, iyadoo aragtidaasi ay qayb ka tahay sidii isbeddel deg dega loo gaari lahay, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay u xaqiijin lahaayeen fursadan. Walow dowlad dhisku uu yahay mid ka mid a go'aanada ugu adag ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo sidii loo hagaajin lahay isbeddelka keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu gaaraan, waxaana qorshayaashaasi ay Somaliland sii karaan fursad gaar ah. Waxaana Maraykanku ka fakerayaa sidii Somaliland xiriirkeeda u kordhi lahay, wuxuula qaban lahay, ula shaqayn lahay. Balse su-aasha adag ee dad badan isweydiinayaan ayaa ka dhalatay waxa ay tahay shaki badan geliyey halka Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ku hagaajin karo. Dhanka kale, beelaha Somaliland waxay dalbadeen in si adag loo shiro, islamarkaana wax laga qabto, sidaasoo kalena dadaal loo gaaro, arrimahaasna ay dhaliyaan xaqiiqo kale oo ay tahay in bulshada qaybeeda kala duwan ay iska waraystaan, lana gaaro mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay qayb ka noqdaan. Xalkan ayaa qayb ka ah tallaab kastoo wada jira oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo hannaan siyaasadeed oo lama huraan ah, dadaalo ka qayb qaadan kara guulo qaran iyo in la hubiyo xaqiiqooyinka saxda. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan inay qayb ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelkan in laga wada qayb qaato lana muujiyo dadaaladan iyo sidii loo hubi lahay sidii Somaliland ay kaga gudbi lahayd dhammaan caqabadaha una abuuri lahayd dadaal wada jira. Taas ayaana bulsho ahaan sii kara fursad gaar ah. Sidaas oo kalena waxay dhinacyada u noqon doontaa dadaal waqti dheer qaata, laguna hubiyo halka Somaliland jahas ahaan aadayso. Sidaas oo kalena ay tahay in dhinacyadu muujiyaan aragti loo dhan yahay, fursado siyaasadeed iyo in guushan ay noqoto mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee laga qayb qaatay, la fahamsan yahay inay tahay dadaal siyaasadeed. Tan ayaana dhaliyey aragti si weyn dhinacyadu ay sugayaan. Si haddaba qodobadaasi loo xaqiijiyo, bulshaduna u gaarto yoolkooda siyaasiga, caddayn buuxda ayay dhinacyadoo dhan u noqon doontaa iyo sidii loo hubi lahay, iyadoo guushaani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee Somaliland ay ku doonayso in lagu xaqiijiyo fursado waqti dheer soo jiitamayay, islamarkaana caddayn kara danaha keliya ee ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, go'aan qaadasho, fursad qaran iyo in la muujiyo dadaalada ugu dambeeya ee la doonayo in lagu gaaro go'aan saxa. Taas ayaana qayb ka ahayd fursado waqti badan soo jiitamayay, taasay tahay bulsho ahaan in la aamino islamarkaana kor loo qaado danaha siyaasadeed ee xaqiiqada dhabta lagu wajihi karo. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay fursadahaas inay dhali karaan go'aano siyaasadeed, waxwada qabsi iyo siyaasad qaran. Taas ayaana qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo bulsho ahaan la isla qaatay fursad adag iyo dadaal kastoo ay tahay in hanaankaasi ay si adag u muujiyaan sidii qorshe deg dega loo gaari lahay, loo qiimeyn lahay xaqiiqada lama huraanka. Taas ayaana sidaasoo kale dhinacyada siiday fursad gaar ah iyo sidaasoo kale in la abuuro tallaabooyin wadajira iyo xaqiiqooyin wakhti adag ku yimid. Waxaana bulsho ahaan la fahamsan yahay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa si adag u saameeya dhinacyadoo dhan, isbeddel Somaliland siiya, qiimo adag u reeba, iyo in dowladnimadu ay noqoto mid ka mid ah hanaankii ugu dambeeyey ee qorshayaashan, iyadoo la abuurayo xasilooni waarta oo Somaliland ay gaarto, iyadoo beelaha Somaliland ay dalbanayaan in xukuumadda Somaliland si adag looga fakero, dadaalkaasna ay noqoto midda ugu mid Ayaa sidaas oo kale qayb ka mid ah qorshayaashan lagu soo dhoweeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.